Gaastiyo shidaalkoo burqadayo lawaada gadhay, godkii daabka iyo dheemantii oo iyana gaxsan oo ganacsiyaad looga helay laguna galoobin. Haddii aan isgarab siino waa gelin dharareedee u guntada gidigin yar iyo weyn gaadhka nabadena.
Dhaqanka ilaalinta iyo afka ayaa waxay tahay ta quriya ee dadka ku hagta aqoonta iyo garaadka. Ha yeeshee, sannadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa jirta in dhaqan burbur fara badani uu ku yimid qaybaha kala duwan ee bulshada. Miyiga ayaa wuxuu yahay meesha quriya ee Soomaalidu ay ka keento ereyga ama kelmadda muhiimka u ah in lagu daro dhaqanka. Dhanka guurka uu noqday ku yaraada dhulka Soomaalida. Xiliyadan lagu jiro ayaa waxaa jirta isbeddel ballaadhan inuu ku yimaado dhanka guurka, taasoo laga dareemo marka laga dhisayo miyiga aroosyada, taasoo dhibaatada ugu faraha badan ay noqotay in dadku ay ka tagaan waxyaalihii ay dhaqanka u lahaayeen. Oo waxaa jirta dad fara badan oo Soomaaliyeed oo iyagu miyiga degan inay ka doorbideen inay kasoo hayaamaan miyiga ay soo gelayaan magaalooyinka waaweyn.
Hoyaalayey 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 hoye, arrinkii ku gaadaba marbaa laga gaboobaye. Kolka nabadda loo soo godlay gacal kuwantobo, marka guri kastiyo qoor bannaan garangar loo seexdo, marka guyiyo jiilaal wegladu go hadaami weydo, casarkii gabdhiyo wiilashuwa gole la magarto gudguduudka waa beri cayaar loogu galacsiiyo. Iyadu markaa wada dhasho guriga ay joogto, geyigana barwaaqadu sinto dadku wada gaadhay, gurada iyo hoostaba dhirtii uu xooggaasheeyey. Gobollada dalkeenna oo dhanay nabadu gawdido, oo kulli dowladan kala gonayn gacanta loo saaray, oo gaaska talada uu hayaa cadow ka gaashantay, oo aan madaxda gaadh cidii ka hayn gebi ahaanteedba, goobaha dhaqaalaha la xidhin gooriya leylba, ferdada ganjeelka oo ballaqan gudaha loo seexdo, oo aan tuug wax gaadiyo la maqal guri la boobayo, aan gaajo ruuxna ugu dhiman gudaha ciidina, lacagtoo gidaarada ku quban aan la guuranaynin, oo ugu iyo jiilaal doo roobku gaabaxleeyo, doox iyo gelgelin iyo intii galiyo qoqaara gonyaha biyuhu wada tageen rahuna geeraare. Cumaale aariyo shabeel gaadmada ilawey iyo goray haldhaa iyo biciid geedka waada jooga, gurxamow dhurwaagii cidlada loogu geeli waayey, oo goraya cawshiyo riyaa guriga keenaya, dawaacadii gabraarsiga badnayd ee wax guuranaysay, oo galabtina ilaa wado gabadh sideed yeeshay, guduudanihii jeexyada u degay adhiga goyntiisa, oo waxaarihii gees ka jira kuna galadhyayey, garanuugta iyo deerad iyo geri cayaaraya iyo goodirkoo wada fadhiya guriga dayrkiisa, iyo goodirkoo wada fadhiya guriga dayrkiisa, gaastiyo shidaalkoo burqadayoo lawaada gaadhay, godkii daabka iyo dheemantii oo iyana gaxsan oo ganacsiyaad looga helay laguna galoobin. Haddii aan isgarab siino waa gelin dharareedee u guntada gidigin yar iyo weyn gaadhka nabadena.
Dadka xoolo dhaqatada oo iyagu kusii yaraanaya xoolihii ay dhaqan jireen. Geesta kale, dhibaatada ugu faraha badan ayaa waxay noqotay in xoolihii ay dadku dhaqan jireen ay iska daayeen badankooda, ayna ku bedesheen in ay ka shaqaystaan kaamamka yaryar ee tuulooyinka laga yegleelo, oo taasi dhibaato fara badan ay u keentay nabaad guur fara badan oo ku yimid dhulka. Guurka ayaa waxay u lahaayeen nidaam ilaaliya reerka la dhisaya. Marka miyiga laga dhisayo sahan dheer, waxa uu nin uu heli jiray oorida xilligaasi u dhaxaysa, taasoo dadku yaqaanaan qoyskeeda hooyadeed. Inkastoo dhaqanka caynkaasi ahi uu isbedelay, meelaha uu ku dambeeya dhaqanka guurka iyo aroosyada ayaa dhowaanaha waxaa lagu arkayay isbeddel dhanka guurka ah iyo dhaqashada xoolaha lagama fogeeya meelaha magaalooyinka ku dhowdhow. Inkastoo ay jiraan dad weli uu ku dambeeyo in xoolaha la daajiyo lana geeyo goobo muhiima si ay uga helaan maanafacaad xilliyada barwaaqada lagu jiro. Xoolaha ayaa dhibaatada ugu faraha badan ee haatan haysata ay tahay Ka horreysa neefkaasi uusan la geynin goobaha muhiimka u ah si loo daajiyo, taasoo dadka reer guuraaga badankooda ay isu bedeleen in kaamamka iyo meelaha magaalooyinka ka dhow yihiin ay soo agdegaan, taasina ay neefka iyo xoolahaba dhibaato fara badan ku keentay. Dadka badankood ayaa waxaa dhibaato ku haya qaadka. Muhiimadda koowaad ee dadka xoolaha la jooga ayaa waxay tahay inay ka helaan meel ay maraan gaadiidka qaadka qaada, taasoo ay kaga iibsadaan inta uu waddooyinka marayo. Dhanka guurka miyiga waxaa isbeddel weyn uu ku yimid. Arooska miyiga waxaa laga dhisi jiray dooxada markaas degsiimada lagu yahay. Inkastoo ay jiraan deegaano ay haa ku hadhsan yahay dhaqanka noocaasi, haddana waxaa jira in dhibaato badani ay soo gaadhay aroosada iyo dhaqanka miyiga. Miyiga ayaa waxaad ku arkaysaa in lagu gelbinayo gaadiidka raaxada sidii magaalada oo kale, qoyska markaasi lagu dhisayo miyiga in lagu qaado baabuur, taasoo fajiciso kugu noqonaysa marka aad la kulanto reer reer guuraaya oo doonaya in baabuur ama gaadiid lagu qaado. Geesta kale, Abwaan Baashe wuxuu ka mid yahay abwaan da'yar, wuxuuna ku nool yahay gudaha magaalada Laascanood. Waxa uu nooga warramayaa dhaqanka iyo aroosyada iyo isbeddelka ballaadhan ee ku
Arrinteenii hiddaha iyo dhaqanka ahayd oo ku saabsanayd barnaamijkii aroosyada. Barnaamijkan aroosyadu wuxuu ahaa hab dhaqanka Soomaalidu dhaqan bay lahayd. Aroosku marka hore wuxuu kasoo bilowmaa in la isguursado. Guurkii horta waa inaan faalle ka gaaban ka galo. Guurku marka hore wuxuu ka bilaaban jiray number one, hablaha iyo wiilashu kulan waxay ku yeelan jireen haan inay tuntaan xilliyada barwaaqada ah amba ay cayaar gud sameeyaan. Ciyaar gudkaasoo ay dhulka dooxooyinka oo barwaaqada ah kulan ku sameyn jireen ama haan bay garaacan jireen. Waxay odhan jireen: "Diryaan haan yahay, diryaan, diryaan dooxada ka yeedh, diryaan duul maqan u yeedh," bay odhan jireenoo saasay haanta ku tuman jireen. Dabadna haanta riigaankeeda ayaa dhalinyaradu soo raaci jirtay. Hablaha iyo wiilashuna kaftan baa ku dhex mari jiray iyo haasaawe, isbarasho wacan baana meesha uga soo bixi jirtay. Isbarashadaas markay usoo baxdo, wanaagooda halkaas laga sii ambaqaadi jiray. Marna waxay samayn jireen wax la yidhahda cayaar guda. Wiilasha cayaar gudi jira waxay odhan jireen intay reerka dusha ciyaar ka qabsadaan: "Dili mayno, darbayn mayne, aanu daadahayne, seediyow gabadha soo daa." Dabeedna gabadhii baa soo bixi jirtay, halkaasa ciyaar laga qabsan jiray, dabeedna isbarasha halkaa uga soo bixi jirtay. Waxay dhici jirtay marka hablaha qayb laba qaybood bay ahaan jireen. Qaybna waa lala bixi jiray oo waa la kaxaysan jiray, qaybna waa lasoo ardaadhigi jiray. Wax gabaati layahaa baa laga bixin jiray. Berigii hore sooriyada lacag looma bixin jirin, xoolaha loo bixin jiray, ama geenya la bixin jiray, ama qaalin wax u dhigmo oo qurux badan baa la bixin jiray. Oo Soomaalidu xoolay lahaan jirtay, dee lacagtan iyo waxaana waxay noqdeen casriga. Markaa gabaati baa sooriyada la odhan jiray. Qaalin buu ninku bixin jiray markuu gabadh doonayo, ama geenyuu bixin jiray, wax qurux badan buu ka bixin jiray. Sidaasaa la odhan jiray gabadha hebel bay u doonan tahay, sidaasaana loogu meherin jiray gabadhaasoo ku guursan jiray. Arooskii qeybtiisa haddii aynu u gallo, markii inankaa iyo inantaas meherkoodu dhaco, waxaa la bilaabi jiray dhaqanka arooska. Arooskaa waxaa laga bilaabi jiray waxaa la yidhahdaa sidiisaba waxa guriga la yidhaahdo aqal Soomaaliga ahi wuxuu noqdaa laba qaybood. Labadaa qaybood waxaa la kala yidhaahdaa saari iyo qabax. Saarigu waa aloolada, kebdaha iyo wixii lamida oo rarada ah oo dusha laga saaro aqalka lagu hadheeyo. Qabaxana waxaa la yidhahdaa dhigaha iyo udbaha iyo wixii la halmaala oo ah qalabka badanaaba qoryaha laga sameeyo ama dhirta qorigeeda laga sameeyo. Dabadeedna labadaa shay bay horta ka kooban yihiin. Arooskuna wuxuu ka kooban yahay labo, waxaa la yidhahaa laba daryaale iyo hal daryaale. Waxa uu la mid yahay sida guryahan magaaladuba ay u yihiin nus iyo baloodh oo kale lagu kala yaqaano. Hal daryaaluhu wuxuu ahaan jiray nus oo kale la mid noqon jiray oo aqal aan weyneyn buu ahaan jiray. Laba daryaaluhuna wuxuu ahaan jiray aqal aada u weyn oo u dhigma sida baloodhka oo kale, oo aqal waasaca ah. Waxaana u ahaa dhaqan aroosyada laguna garan jiray inuu waxaana aqal caadi oo reer iska degan yahay iyo inuu aroos cusub yahay iyo isguursi cusub. Wuxuu lahaan jiray kabda cascasoo lagu yaqaano iyo aloolo iyo asbigol qurux badan. Markii qofku meel fog soo socda wuxuu odhan jiray: "Waryahay, arooskaasi muxuu ahaa?" Oo calaamad loo yaqaano uu ahaa inuu kabda casi dhinacyada ka saaran yihiin aqalka arooska ah. Sidaasaana dadabta waxay ahaan jirtay in loo sameeyo heel weyn oo dadabaho isaguna quruxa. Sidaa hadduu aroosku qaabkiisu yahay, dhismihiisu marka hore oo tiir dhexaadkiisu qori yahay, saarigiisuna uu yahay hararada iyo kabdaha, qaybtiisa kalena ay udbaha iyo dhiguhuba qorya yihiin. Sidaasuu aroosku ka koobnaa number one.
Waxaa bilowday arooskii markii la taagay, waxaa bilaaban jiray waxa la yidhaahdo allabarigii. Allabarigaasaa maalintaa la dhigi jiray. Arooskii oo taagan baa allabarigaas sidaa lagu dhigayaa. Dabeedna gelbisku waxa uu dhici jiray gelinka dambe. Gelinka dambe marka uu gelbiskaasi dhaco, gabadha iyo wiilka, gabadha waxaa loogu labisayaa laba go, waxa weeye mara saddex qayda ayaa loogu labisayaa, saddex qayda iyo kaba baarashuuda oo dhaqan ahaa markaa Soomaalida qaadan jirtay, baarashuud baa magacooda la odhan jiray, iyo bahalo sandiya la yidhaahdo oo iyaguna sida kuwa shuuliyada la yidhaahdo oo dumarku gacmaha gashadaan oo kale, oo ay iyagana xaraga ahaan gacmaha loo gelin jiray, iyo boqor iyo dhacle. Intaasay gabadhu ku labisan jirtay, isku taagi jirtay, xaragadeeda ugu quruxda badanina ahayd. Wiilkuna wuxuu qaadan jiray laba go oo bafta ah iyo kaba faygamuura ayuu qaadan jiray iyo bakoorad. Dhaqankiisu isagana sidaasu ahaa. Timaha wuxuu ku shanlaysan jiray, timahana shanleeyo ku shanleeyo fidhinkii, timahana shabaaba ku shanleeyo fidhinkii baa la odhan jiray. Fidhin baa timaha lagu shanleyn jiray oo lagu qurxin jiray. Sidaasaa gelbiska lagu bilaabi jiray. Gelbiska waxaa gabdhaha ayaa soo gelbin jiray, gabadha oo guri gaara ayay kasoo gelbin jireen, wiilashana raggaa soo gelbin jiray oo meel qoor ah oo bannaana baa loo bixi jiray. Sidaasaa gabdhaha ayaa horgeli jiray guriga, gabadha la horgelin jiray gelbiska. Arooska waxaa dhaqan u ahaa Soomaalida majoritigeeda, arooska waxaa loo jeedin jiray bari ayaa aqalka loo jeedin jiray. Sidaasaa gabadhuna markii ay hor xerooto oo gabadha caruusada la xereeyo ayaa misna waxaa lasoo xereyn jiray wiilka. Waxaa loo ridi jiray wiilka xabado iyo damaashaad, waxaa gabadhana waa loo ridi jiray rasaasta, rasaastaasoo u dhacaysa xafladda iyo dabaaldega. Waxaa lagu soo gelbin jiray fardo oo qurux oo ahaa, oo waa tii maansadii ahayd. Anugu waxaan garaadsaday, waxaan garanayaa beri markii ay gaaf aroos tahay, fardaha guudka loo fidho, ashkir gaadaweynaa iyo godanaha baroorka iyadoo caynab gaardiyo. Maantana ged baa la arkay gaari laanguusal iyo leyl calaawa waa gala. Markaa waxay ahaan jirtay, waxaa lagu soo gelbin jiray fardaha lagu gelbin jiray oo dhinacyada ka raaci jiray, farda shexmadan oo si qurux badana ayaa soo gelbin jiray. Wiilka ragga wadaa waxay soo qaadi jireen salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, salligaasaa lagu dhawaaqi jiro, kor loo qaadi jiray. Wiilka waxaa kasoo horreyn jiray culimada, isaga iyo malxiiskiisu waxay ku xigi jireen culimada, ragga kalena wuu ka dambeyn jiray. Sida loo wado ayaa gabadhii oo dumarkii sii xereeyey ay guriga kusoo xiroon jireen. Dabadeedna waa la ducaysan jiray. Ducadaa kadib dadka ciyaartooyda ahi, suugaan yaqaanadu sididii ciyaar sawdka Ceergaabi saddex gooyo loo tumay baa maasooyinka ka mid ahaan jirtay. Marka waxaa la samayn jiray wax la yidhaha shirbo oo ciyaar dabaaldeg ah. Ciyaarta dabaaldegaa baa loo bixi jiray. Dabadeedna waxaa la qaadi jiray hees la yidhaahdo ayaa lagu bilaabi jiray, hana haybsan baa lagu bilaabi jiray. Hana haybsantaasi waa ciyaar si qaab ah oo la yaqaano bay u dhacdaayoo gaara. Markii hana haybsantaa la dhameeyo, waxaa la geli jiray barnaamij la yidhahdo hooleben, oo waxaa la odhan jiray hana haybsan bay barataye, hooleben ma loo rogay. Oo hoolebentuna waxay ahaan jirtay ciyaar kale oo iyaduna kasii qurux badan. Hooleben markii ay dhammaato, hoolebentaasi hooleben ma loo rog leeyahay, hoolebentu dhammaato, waxaa bilaaban jirtay misna ciyaar layaho nafley ama layaho 12 ley, oo qofkaasi 12 jeer inta ciyaarta ninkii heesaya uu ku qaylanayo ayuu wareegayaa, meertu samaynayaa. Meertadaas way isla yaqaanaan. Ka reemaha garaacaya ciyaarta waxaa lagu tumayaa reeme, ka reemaha garaacaya, ka ciyaarta ku qaylinaya iyo dadka oo dhan way isla yaqaaneen. Dabadeedna ciyaarta nafleyda ah marka laga baxo, waxaa loo qaban jiray dadka la siin jiray alla barigii baa loo fadhiisan jiray, oo maalintii macsuumadda waa la diyaarin jiray, laakiin waa markii gelbiska iyo arrimaha iyo shirbada laga baxaa la cashaynaya. Markii cashadaasi dhacdo oo misna la ducaysto, waxaa la geli jiray ciyaarta caadiga ahayd oo dadku wada yaqaanaan oo dee loo ciyaari jiray, arooskaa la geli jiray. Wixii hore waxay ahayd iyadu waxay u dhigmaysay iyadu soo dhaweyn bay ahayd ciyaarihii hore. Ciyaartii tooska ahayd baa la geli jiray, sidaasaa lagu ciyaari jiray. Ciyaartaasoo ah marka hore qofku wuxuu kusoo geli jiray batar, oo markii ciyaarta la heedaamo oo ciyaar weyn oo ballaadhan la qabto oo loo gudcursado, waa taliya Soomaalidu tiraahdo sacabka haddaan xeeli ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa. Dabadeedna habeenkiibaa ciyaartaas socon jirtay. Markii ciyaarta la bilaabo waxaa lagu bilaabi jiray ciyaar la yidhaahdo Batar, oo waxaa ninka ku qaylinaya ciyaarta odhan jiray batar waa nin bowsaday, nin bartoo ka dhaadhacay iyo niman beerka kala baxay iyo niman biidna ka aqoon. Batarkaa markii lagu soo galo oo cabaar batarkaa la ciyaaro, waa la hadal, waxaana wada ciyaaraya laba wiil iyo gabadh baa ciyaari jiray oo ciyaarta ka boodaya. Marna afar booda waaba laga dhigi jirayoo waxa weeye laba wiil, afar wiil iyo laba gabdhood way ciyaari jirtay. Oo waa ciyaarta markay aada u ballaaran tahay iyaduna taasoo kale. Markii sidaa ciyaarta lagu soo galo batarka, hadhow waxaa lagu xijin jiray ciyaar la yidhaahdo haddii Alla kuu ron yahay celcelis la yidhaahdo. Celceliskaasaa socon jiray. Sidaasay marka ciyaarta ku socon jirtay. Markii habeenka caweyskiisa dambe aynu u gudubno, waxaa loo geli jiray wax la yidhaahdo gaaf, oo dadku caajiso oo caaw oo dhan ay arrintu socoto oo dadku soo daalo oo heesuhu dadku ku heesayaan u bataan, cagta miyaad ragaadeen oo calabiyowdeen, maxaad la ciyaari weydeen. Marka ay ciyaartu gaadho oo la isla daalo oo dhallinyarada iyo qof kasti oo haddii Alla kuuraya iyo carruuruhu seexdaan, waxaa loo dhaqaaqi jiray wax la yidhaahdo gaafkaa loo dareeri jiray, gaafkaa loo dareeri jiray. Heel weyn baa oo arooskaabaa la isugu soo geli jiray, gaafkaasaa dadku kusoo xiroon jiray. Haddii gaafkaa lagu soo xiroodo, waxaa la isu celin jiray wax la yidhaahdo halxidhaalayaal, maahmaaho, wax la yidhahdo carootan, googaalaysi, waxyaala noocaasa baa la bilaabi jiray. Maansooyin ammaanaya caruuska iyo maansooyin ammaanaya caruusadda, sidaasoo kale oo dadka arooska leh oo dhan lagu ammaanayo. Marka waxaa ka mid ahayd maanse aan tiriyaba, waxaa ka mid ahayd oo aroosyada kaga hadlayey baa waxaa ka mid ahayd gabaygaasa waxaa ka mid ahaa, waana maaso ku salaysan suugaantan aroosyada ayuu ku salaysan yahay. Maasadana marka waxaa ka mid ahayd: aqal gurada weyn iyo aroos lama gangaameyna, googoosyadii laguma xidho, labada geesoodee gool lama bireeyo, ratiga gooni daqaahe, gelbis iyo cayaar looma baxo, gelin dambeedkii iyo dhalinyaro guruubihi cayaar uma gorseeyaane, iyagoo galgaalbaxa habeen siima gudiyaane, guddi iyo shareeciyo intii mehersho loo geeyo, aqal gurada weyn iyo aroos lama gangaameyna, googoosyada laguma xidho, labada geesood ee gool lama bireeyo, ratiga gooni daaqaahe, galbis iyo cayaar looma baxo, gelin dambeedkii gashi wada xariir iyo xaraka lama gableeyaan, gaardiga farduhu kama maraan labada geesoode, markay guur u hoydaan shirbada kuma gadaantaane, hana haybsan kuma gaardiyaan goodiga hore, jaandheer intay uga gudbaan sacab ma gooyaane, raggii gurada uga heesi jiray uma garaacaane, garab weynta naaguhu mashxarad lama gorseeyaane, misna gaafka looguma tuman gelin dhexaadkii, hal xidhaale kuma soo galeen gogosha oo taale, guurowga la isuma ceshiya gabayo dhaadheere. Marka intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena aroosyada oo inoo soconayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa waana inaad in yar ku darto hidadhooq.
Hadda kamayna tashantaa.
Maya, waxaan taa ka hadlaya waxa weeye.
Waa ajanda weyn.
Maajid, waxaanu sameynaynaa mataqaanaa, waxaan rabaa macnaha
Waa kan.
May looga maaha, waa inaan anigu haysanaanin meel ka baxsan maaha.
International noqdo barnaamijku cid walba.
Waxaad samayseen naadi aada loola yaabay.
Haddeer inuu hayso.
Xaaniska kaga faa'iidaysan.
Waa sax wey, waa sax wey.
Intaasoo.
May, waa muhim wey, may, waa muhim wey, chance ka faa'iidaysan.
Abwaan Baashi, waxaa jirta inaad beri dhawaad soo bandhigteen fan aada loola yaabay, gaar ahaan kooxda Hidadhowr, oo ay sameeyeen waxyaalo cajaa'ib ah oo ay ka muuqato farshaxanimo dheeraada, isku xidhnaan. Ma la odhan karaa inaad sii wadaan oo barnaamijka aad usoo bandhigtaan bulshada qaybaheeda kala duwan, qaabkiina nidaameed, sidaad usoo geli jirteen shirka, sidaad u qaabeyn jirteen heesaha, sidaad maalinba mawduuca jira aada u samayn jirteen, wacyigelintiinuna waxay ku saabsanayd mid sal looga dhigay baraarujin oo aan caadifad midna ku salaysnayn?
Aada iyo aad baad umahadsantahay, Cabdikariim. Barnaamijkan Hidda Dhowr wuxuu ahaa barnaamij shaxa si wanaagsanna aan uga soo shaqeynay. Aad baanana ugu rajeynaynaa inaanu ummadda ku baraarujino Tallaabooyin badan oo qiimo lena aanu qaadno. Annaga dadka Soomaaliyeed dee sida aad ogtihiin waa dad walaalaheena, dadku bulshadana waynu wada jecelahay, abwaankuna dhex buu u yahay dadka. Qofka abwaanka Soomaalida dhexdeeda wuxuu ku lahaan jiray qiimo iyo sharaf weyn buu ku lahaan jiray. Annaguna suugaantayada waxaanu jecelahay wax waliba waxa uu wanaag yahay inaanu kusoo bandhigno. Marka waxaanu doonaynaa inaanu u gudbino Soomaaliya oo dhan iyo gobolka Sool aanu marka hore ka aasaasnay inuu Soomaaliya oo dhan u socdo baanu rabnaa, inuu Afrika oo dhan u socdaan rabnaa, inuu dunida oo dhan u socdo baan rabnaa. Marka suugaantayadu waa suugaan aanu doonayno inaanu suugaantii Soomaalida lagu yaqaano caanka ahayd iyo habdhaqankeeni iyo wanaageennii uu taxane inoo noqdo, wax alla wixii aanu ka qaban karno wanaag inaanu ka qabano.
Sidaan la socono, Hiddo Dhowr waxay ka kooban tahay abwaano, fanaaniin iyo curiyayaal. Maadaama intaasoo dhan aad ka kooban tihiin, ma idinku jirtaa qorshaha inaad soo bandhigtaan buug fanka iyo taariikhda?
Way noogu jirtaa ajandaha inaanu samayno buugaag, inaanu samayno. Waxaanuna samaynaa abwaanada mu'alifiinta Hidda Dhowr. Nin waliba wuxuu leeyahay buug gaara, buuggaasoo aan ahayn buug aanu daabacanay ah buug xasuus qor la yidhaahdo. Haddana anu waxaan haystaa buug la yidhaahdo Xoghaye, oo aan isaga maase u mariyo, aan leeyahay: xoghayo, xasuustaada, xafidaadda hadalkayga, suugaanta xeesheeda, sidaan kuugu xiisoodo xoogaa markaan joogo ama suuqa weyn xolayo, ma xumaaday weligaaba, allow hayna kala xoorin. Marka waxaa jira buugaag aanu xusuusta ku qorno, maadaama uu jiro burbur ka jiray Soomaaliya iyo dhibaato weyna ayna haysatay, aanu rajeynayno waayahan cusub iyo wejigan cusub oo Soomaaliya u gudubtay aanu la sugaynay oo aanu lahayn. Waayo gabayadayada waxaa ku jirta ilaahu adduunyada ciskii noogu soo celidhay, oo waxaa jira gabayo duca ah iyo maansooyin ducaha oo yu-aasho ah oo aan u maraynayna Ilaahay Soomaaliya inuuna tuso barwaaqadeeda iyo wanaageeda, inuu inoo dambaysiiyo dhibteeda waynu soo aragnay. Marka wax kasta waxaa jirta, waxaa la yidhi wiil yar baa wuxuu ku yidhi aabow caano buu ku yidhi aabihii, markaasuu yidhi hala dego. Marka iyadoo geedi layahay buu yidhi aabow caano, intuu caano u baahday markaasuu yidhi aabe hala dego. Marka arrinta iyadu waxay ahayd hala dego. Buugaagtayadii iyo suugaantayadiina mid walba uu noo ajendaysan yahay. Abwaanada iyo curiyayaashuna nin walba waxaa haystaa buug u gaar oo Xogahaye la yidhaahdo oo uu ku diyaariyo suugaantiisa, balse uusan daabicin oo uusan u gudbin bulshada isagoo daabacan.
Waxaa jirta abwaan Baashe inaad soo bandhigteen gabayo aada loola yaabay. Qaarkood waxaa jirtay gabay aad adigu tirisay oo xusuus badan dadka ku reebay. Waxaa jirtay abwaan Hiddo Dhowr ka tirsan inuu goobta ka tiriyey madasha 100 maahmaahood, taasoo noqotay mid Soomaalida oo dhani ay aada ula yaabto, nin dhalinyaro aada u daayar oo abwaana inuu intaasoo dhan dusha ka xafido. Markaa dareen ahaan idinka maxay idinku kordhiseen?
Waxaa nuu kordhisay himilo weyn. Hidda Dhowrno waa rag waxa weeye Ilaahay karaamada siiyo u gartay arrintooduna, waana rag xulahoo isyaqaanay oo suugaanta isku tuhmi jiray oo isla kacaamay oo suugaanta majority ahaantooda suugaanyahana dhalinyaro ah oo aqoon weyn isu lahaa weeye. Dabadeedna sidaasaa suugaanta walaalaysay oo isku kaayo xidhay. Ahamiyadu weyn bayna noo kordhin kartaa. Waadna og tahay oo Siciid Cabdisamed markii uu 100-ka mahmaahood maalintii inoo marinayay, anigayga Hidda Dhowr ahaa oo la ogaa inuu 100 mahmaahood hayo oo uu 100-ka mahmaahood noo soo bandhigay, oo inay yihiin 100 mahmaahood oo tifqatiran aanu isla ogeyn, ayaa ka argagaxay oo la yaabay mahmaahahani sida ay ugu salaysan yihiin. Mahmaaho iyagoo yaab lahaa oo ay mid waliba ka hadlaysay marka hore ka bilaabanayso ba ta ja, saasoo kale sidii Soomaaliga uu xataa ku ajendeeyey oo sameeyey shan maahmaahood oo ba ka kaca markuu mariyo, shan ta ka kaca uu ku xijinayo, lix ja ka kaca uu ku xijinayo, saa isugu xijinayay. Arrimahaas aada iigala yaabiyey. Mana ay ahayn waxaanu anagu la tifqatirnay xataa abwaanku inuu noo soo bandhigay mooyaane, isaga ayaa qalbadiisa kala shuuray. Marka waa raggaa dee Hidda Dhowr sidaa barnaamijyadan u diyaarinaya. Barnaamijyadana waanu isla soo bandhignaa inta aanan geyn shirka iyo ummadda u gudbin ayaanu isla soo bandhignaa, isla aragnaa. Run ahaantiina wax kastoo aanu misana isu soo bandhigno waxaad moodaa qofku inuu isagu tifqatire ahaan jiray oo boqolaal seminaar uu soo marayo suugaanta lagu tifqatiro baad moodaa. Marka waxaanu rajaynaynaa himilo wanaagsan. Casharkii markaa soo kordhaan cod ugu sheegayaan caddeeyo maantoo kalean maase curiyaa.
Cashaday dhacdo dowladdii layska calafgooyey oo calankii Soomaali weyn ciidda lagu tuuray, cibaarooyinkay soo martiyo caawa waxa jooga nimayow carrada waxa ka dhacay caadi ma ahayn. Ninka rag cideeye goosaya ee doqoni waa caage, Soomaalidana wax cawday caadifii hoog. Caamada wax loo laynayaa caawa reer hebele, dhaaxaan cibraystiya lahaa ha iscanaanteene, dadku nabadda inay caabudaan lagala calwaaye, hadba kii colaad horinayaa maanta caaqile. Caaqiba haddaad taliso waa la isku caayaay. Cirka oo darooro arlada caam wada gaadhay, dhulka cawskii kama soo bixiya caroonkii fiicnaay, curdankii kasoo yaaci jiray ciil ku bixi waaye, xooluhu caddiintii iyo male caanihii beriye, cunug laguma aamino hashi coodida lahayde, kuwii adhigu cegaagi jiray kama caddaystaan, ciirtii guryaha lagama lulo caaska waa beriye, bombihii casaa iyo fandhaal kama calleeyaane, waxa coodka lagu maali jiray ceeshka dhowrtadee, markii caagad lagu iibiyey calafkii beeleen. Cirmar baa magaalada ka dhacay laisku caasiyey, caantaynka reeraha wixii lagu casuumayey, hadday cooshka lacageed sitaan kuma cunteeyaan, ragga curaadadii kama dhashaan caanbaxa ahaaye, caluustii wadaamaha fillaha kuma caddeeyaane, fardihii cureejida ahaa kuma carraabaane, mid waliba caleenjaadaba caasha ku hayaa, waxay cayaar gudi jireen waa ka caariyo. Hablihii codkoodii murtida kugu casuumayey oo boqorka lagu caymiyey carabigii kuusha, hooyada carruuraha dhashay calala qaataane, casho qudha ninkay arkaan way calmanayaane, marka xalay caruus nala galay saaka cararaane, aabahood ma soo celin karo maba ciseeyaane, ciiddoodu waa maalinta cawda loo jaro. Cama midaan aqoon baa khamiis noo cimaamadane, intay culimo wada sheegata la iscawarayaa, cayaar baana lagu leynaya caawa maatade. Markii cuqubadeedii heshiy cirib dambeedkeed, cafi kama danbaa reerahay cayru bixiyeene, waxaa weliba loo cabanayaa gaal cadaawo ah. Kuwan dhiigga caadaystay oo cunaya xaaraanta, cabsidii Ilaahay sharciga looma caynsane, in shisheeya soo caawiyaa waa iska caddaane, adiga caddaan u arkayo caadil baa tahay, Ilaahu adduunyada ciski noogu soo celidhe. Marka waxay ahayd sugaanta ducada ah oo Ilaahu adduunyada ciski noogu soo celidhe baa leeyahay. Insha Allah ciskiina waynu aragnaa oo wax badan iyo ifafaalo wacan baynu aragnaa.
Marka abwaane, ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, dhalinyarada jecel inay gabayada qaadaan, gabayga wuxuu ku jiraa waa mid hiddaha qofka keena iyo mid qofku uu ka keeno xiise ama waxyaalo badana soo maray. Marka gabaygu markuu doonayo inuu qofku gabiyo ama uu doonayo inuu hidda dhowr kusoo biiro, sidee ayaad ogala talisaan?
Waxaanu kala talinaa shuruudo muhiima baa jira. Haddana waad ogeyd markii aanu hidda dhowr ahayn waxaanu ahayn lix abwaan. Lixdaa abwaan arrintooda waxay ahayd lixda abwaan aan hore kuu sheegay, lix waxa weeye su baanu ahayn, lix nin baanu ka koobnayn. Waxa weyn looga jiray waxaanu ahay rag soocan. Ragga waxaa nugu jiray rag fanaaniina oo aad og tahay dee heesahoodii aad haysid. Waxaa nugu jiray rag qoraaye ah, waxaa nugu jiray rag mu'alifiina. Marka haddee dadku waxayna lahaayeen, niyow sidee bay u suurta gashaa, maxaad maadaama aad lix wiil tihiin maxaa idin diiday inaad hablo aad haddii Alla ku ron yahay ay idinku jiraan? Marka waxaa noo keentay cillad farsamo aawadeed oo ah raggu rag jabsan buu ahaayo, abwaaniin ahaayo, horey isu yaqaanay xula, isuna tababaran, laakiin in aanu waxa weeye bulshada usoo bandhigno dee hablo aan u jabsanayn amba suugaanyahana ahayn inaanu usoo bandhigno ayaa noo suurta geli weyday. Dabeedna waxaanu soo bandhignay ragga intii jabsanayd oo suugaanyahanka ahayd oo hidda dhowr la odhan jiray ayaanu soo bandhignay. Dad badan baa nagula talin jira, odhan jiray hablihii hiddaha iyo dhaqanka lahaa maxay idin raaci waayeen sabab? Marka aada waxaanu arrinta aanu dadka markaa shuruudaha u ahay waxa weeye qofku inuu yahay horta qof nafsiya naftiisa ku kalsoon. Markuu naftiisa ku kalsoon yahay waa lambar kow, oo uusan u qabin haddii Alla kuuraya uusan cabsi nafsiyana qabin. Markuusan cabsida nafsiyan kaa qabin oo naftiisa ku kalsoon yahay oo isku kalsoon yahay. Lambarka labaad inuu islaamnimadiisa ku kalsoon yahay oo qof islaama isu arko inuu yahay. Lambarka saddexaad inuu soomaalinimada ku kalsoon yahay oo yahay qof Soomaaliya u walwalaa, niyadana ku haya, qiiro iyo kalgacallo u hayo waddankiisa, oo uu qof xubbi u hayo yahay. Arrimahaasaa ka mid a. Waxaa ka mid a inuu qof ikhyaara yahay oo bulshada sharaf ku dhexle inuu qofki yahay, uusan ahayn qof calaamadsan oo la odhanayo qofkaasi waa qofkii nooca ahaayo, qof tilmaan leh uusan ahayn. Hadduu tilmaan leeyahayna tilmaantiisu tahay qof sharaf lagu yaqaano. Markaa suugaanta dadka hidda dhowrku soo biiristeeda sidaasaa shuruudo u ah. Waanuna jecellahay hidda dhowr inay noqdaan koox fara badan, inay koox Soomaaliyeed la jaan qaadaan waanu jecellahay.
Oo koox qaran oo macquula inaanu la jaan qaadno waanu jecellahay, inay nagu soo biiraan suugaan yahana waanu jecellahay, inaanu suugaantayada sii socodsiino ummadda u bandhignana waanu jecellahay.
Awaan, waxaa jirta marka koox la sameeyo waxaa badanaa hor istaaga caqabado fara badan. Marka caqabadaha hadeertaan idin hortaagan aad ka codsanaysaan ummadda Soomaaliyeed in laydinka caawiyo iyo dadka dhaqanka iyo hiddaha ka shaqeeya?
Waxaanu jeclaan lahayn caqabado, horta caqabada way jiraan. Caqabadahaasina dee arrintooda waxay markii hore ahayd hal la degay aynu ka mahmahnay. Marka caqabadahan haddii Soomaaliya barwaaqoodana horta dee waa la wada barwaaqoobaya, haddii ay wareer ku jirtana wareer baa lagu wada jiraya. Marka caqabadaha muhimka ah oo aanu ka rabnaa dadku inay wax ka qabtaan waxa weeye in Soomaaliya wax laga qabto. Caqabada noogu weyn horta waa in Soomaaliya wax laga qabtaba.
Oo dowladnimo la helo taam.
Qofkii markii dowladnimo la helo, qofku markuu ku dadaalo inay dowladdu hagaagto oo Soomaaliya sharaf iyo kala dambeyn hesho, nin waliba waa mahmaada aad maqasho daabeesadu tiri ninkii abaalgudka usoo qaaday ay tiri aniguba godkaygaan ku dhargay, intuu xilli barwaaqaa u abaalgudu keena, markaasay tiri anigu godkaygaan ku dhargaya. Marka horta number one qofka aan rabnaa inuu waxna taro horta waa inuu Soomaaliya yahay qof wax taraya. Markaasuu usoo gudbi doonaa Hidda Dhowr iyo haddii Alla ku reeyay gobollada qeybtooda iyo markaas u gudbi doonaa. Marka hore number one waxa weeye waxa na caawiyey oo Hidda Dhowr isku xidhkooda iyo sharaftiisa kaalin lixaad la ka qaatay, aadna aan ugu mahadnaqaynaa, waxa weeye hablihii 31-ka ahaa ee guddigii gobolka Sool. Lambarka labaad nin la yidhaahdo Cali Xaaji Cege, khayr Allah siiyo, isaguna jooga Dubay jooga. Dadkaasa ahaa dadkii Hidda Dhowr kaalinta buuxda ka qaatay, aadna aan ugu mahadnaqayno sharafta iyo wanaagga ay noo sameeyeen una sameeyaan bulshada oo dhan ay u qabteen. Marka waxyaalaha aanu rajada iyo wanaagga noo ahna waxa weeye inay la helo haddii Alla ku ron yahay waxqabad muhima oo suugaanta Soomaaliyeed isku xidhis loo sameeyo iyo in la isku xidho. Kitaabkii dhigto kaman garaacaysa kuray wiila gabadh koobcday oo waalid kari waaye kala wada video noqdo lagu katiibeeyey. Adduunyadan waxaan kala kulmay kicitankayga kufri aan la gudin iyo islaam kaalin wada joogo, dhul waliba nin waliba dhul kale inuu galo iyo kibir ku doonayo aan lagu kalsoonayn, waxaan gaalada la kaashan. Adduunyadan waxaan kala kulmay kicitankayga kaartadan miyiga loo degay, qarankan loo koodhay, koronkooda naaxiyo orgeyga kaam la odhan waayey, kiilada la laban laabo iyo kaashka socon waayey. Adduunyada waxaan kala kulmay kicitankayga nin walaalkii qoray kula kalaha kawna kaga siiya, misna kor ugu naaxo hurdada kaamil ugu seexda.
Daawadayaal, intaaynu ku kulmi doonnaa barnaamijkan caynkan oo kale ah, waa xafiiska Somali Channel ee xarunta magaalada Laascaanood. Anigoo Cabdikariin Olole ayaan idinla socodsiinaya barnaamijkaasi. Waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Gaastiyo shidaalkoo burqadayoo la wada gadhay, godkii daabka iyo dheemantii oo iyana gaxsan oo ganacsiyaad looga helay laguna galoobin. Haddii aan isgarab siino waa gelin dharareedee u guntada gidigin yar iyo weyn gaadhka nabadena.